Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa sidee businesskaada loo automate gareeyaa loona scale gareeyaa. Haddaan warkii markaa af Soomaali u bedelno, sidee businesskaada si automatic inuu u shaqeeyo looga dhigaa, loona kobciyaa oo halkii uu joogay halka sarreysa loo gaarsiin karaa. Akhyaar sharafta le, soo dhawaada kuna soo dhawaada boggan. Waxaan ka codsanayaa haddaad ku cusub tahay boggan inaad follow garaysid, aad like ku dhufatid sidoo kale, maadaamaan runtii xaggeena aan kusoo bandhigno waxyaabo cilmi ah oo bulshadeena ama xirfada oo bulshadeena runtii anfacaya, say dad badan ay uga sii faa'iidaystaan. Waxaan rajeynayaa halkaa inaynu si fiican aynu isula fahnay. Hagaag, haddaba marka shaqadeennan haddaynu dul istaagno maanta aynu u soconno waxa weeye: businesskaada sidee u ballaarin kartaa, sideese u automate garayn kartaa? Automation waxaa la yidhaahdaa businesskii maanta o dhan inaadan ku silcin ee si automatic ah macaamiisha xogtii looga jawaabi karo, automatic macaamiisha wax looga gadi karo, automatic hawlihii loo dhamayn karo. Taa marka waxay kuu fududeyn kartaa, automationka hadduu kuu fududaado, in aad runtii shaqooyin badan adiga la-aanta la qaban karo ayay fududeynaysaa. Haddaa marka automationka intaynan u gelin aan tusaale idiin soo qabto, hadda businessyada online-ka ah ee wadamada hormaray oo kale ama wadamada soo koraya dadka ay furtaan, waxaa arkaysaa qof furtay meel yaroo business ah oo ama buug lagu gado ama wax yar lagu gado. Wuu iska seexanayaa. Caawa markuu seexdo, subaxdii buu soo kacayaa 50 order, 70 order oo already la dhammaaday. Keliya subaxdii markuu fiirsho lacagiisu check garaysanayaa, kadibna orderadii shipmentigii unbuu process garaynayaa, alaabtii buu diyaarinaya, package garaynaya, qof kasta uu addresskiisii buu ku qorayaa dhag. Already wuxuu geynayaa DHL-kii ama meel lamid oo kale wax lagu diro, ama boostadii buu geynayaa marka, ama meelaha kale wax lagu diray ee wadanka ka jirta uu geynaya. Automatically qof kastana magaaladiisa buu automatically productigii ugu tegaya. Haddana waxay inta soo qabsanayaa, inta hore gelin karo shaqaysanaya, haddana waa iska seexday, hadhow orderskii haddana halkii ayuu ka dirdirsanaya. Sidaas horta adduunku u shaqeeyaa. Yacni maxaa idhahdaa, inaan aanba loo baahan inaa maanta o dhan meeshii dhex taagnaatid, halkaas ayaaba la marayaaba. Laakiin marka ina waxa laga yaabaa xoogaa inayna levelkaas ayna soo gaarsiisnayn dadkeenu oo aysan productigii si saxa intay u akhristaan. In fact, online marka wax lagu gadayo cajiib badan buu leeyahay, maadaama aanu kasoo shaqeeyey. Dadkeenna waxaa ku adag inay wax akhriyaan, iyagoo xitaa wax bartay waxba ma akhrin karaan. Dhibka ugu weyn oo jira waxa weeye qof adoo ku qoray shayga kabaha waa noocaa oo video ka duuba, wax kale duuba, $9 ku qoray, yaa laga yaaba dadka ku soo wacaya inay dhammaantood ku weydiiyaan "Kabahan qiimahooda noo sheegniyo." Bal kabii qiimahu ku qorayaa may akhristaan oo kadibna hadday gadanayaan caadi u gataan. Marka adduunka kale saas ma ahan, oo dadka waxa weeye wixii automatically intay akhristaan, hadday rabaan way gadanayaan, haddaysan rabin way ka tegayaan. Hadday su-aal qabaanna su-aasha unbay kusoo weydiinayaan. Su-aal waxay ku weydiinayaan dadka waxaan danaynaya oo keliya. Laakiin inaa dhibka ugu weyn in haysta waxa weeye oo caqabadaha inugu ah online businesska, especially marka laga shaqeynayo ama online dabcan wax lagu gado, waxa weeye dad badan oo aan waxba u baahnayn ayaa wax si kaa weydiinaya maanta oo dhan. Yalkadeede hadhow adu ma garan kartid kan wax gadanaya kan kale. Mar walba waxa u baahan tahay inaad si fiican dadka ugu wada jawaabtid, laakiin waa issue guud oo jira. Haddaba marka automationku marka maxay la xiriirtaa? Kow, qodobada ugu horeysa automationka aad ku sameynaysa waxaa ka mid ah messageka, qaabka dadka looga jawaabaya, inaadan mar walba cod gaara iyo qoraallo gaara iyo fariimo gaara aadan maalin walba qof kastoo kula soo xiriira. Saakil laga yaabo 50 qof kula soo xiriirto, 50 cod iyo 50 call iyo daa ka jawaabteed waa ku xiiqaysaa. Marka taa beddelkeed maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa inaad automation aad diyaarisid. WhatsAppka kale wuxuu leeyahay automation, qaab la isugu jawaabi karo. In fact, API baa lagu xiriirin karaa. Waxaa fududaan karta in macaamiil tira badan oo boqolaal ah oo API uu jawaabo, maaragtay, chatbotka uu jawaabo, daqiiqada uga jawaabo. Marka auto responses baad diyaarin kartaa. Waxaad diyaarin kartaa su-aalihii jawaaba wax kuu diyaarsan, automatically markaba dadka uu ku weydiiyaan aad usoo forward garaysid keliya meesha mar labaad haddana sharaxi lahayd. Marka videoyo oo kale hadduu product yahay, waxaa gadaysid productiga video ka duubaysaa, kadibna automatically qofka usoo forward garanaysaa. Qodobka labaad waxa weeye waxaa la dhisaa team ayaa la dhistaa si businesskaadu uu u koro oo shaqooyin badan kugu hagaagaan. Dee waxaan hadda automation iyo scale ka hadlayno waa marka businesskaadi macaamiil uu helay, laakiin businesskaadi haddii macaamiishiisu iska kooban tahay, dee automation hadda necessary kuma aha markaas oo kaleba, inkastoo muhiim iska tahay inaa mar walba iska samaysid. Laakiin meesha waxaan ka hadlayna waxa weeye macaamiisha dadka kula soo xiriiraya oo maaragtay koray oo kale wey. Marka marba hadday dadkii koraan kula soo xiriiraya, waxaad u baahan tahay inaad team dhistid. Laba qaab baad teamka marka u dhisi kartaa. Arrintan marka waa inaad fahantid markaad ganacsada tahay cusub. Laba option baa jirtaa. Option koowaad waxa weeye inaad dad caadi u shaqaalaysiisid hadduu yahay waxaan dalab joogta oo wax soo dhacay, markaa qiimaysa businesskaada hadduu isbixin karo. Taa waa option. Optionka labaadna waxa weeye in aad freelancers shaqaalaysiisid. Yacni freelancerku wuxuu ku fiican yahay Shaqo khaasa bas baa u diraysaa keliya. Mana kaa rabo shaqaale caadi ah ma ahan oo xuquuq gaara kugu yeelanaya ma aha. Waxbaa u diraysaa keliya, waxaa saa usoo qabo, saa u dhadhami. Shaqooyin adiga kugu soo noqnoqonaya oo kale u diraysaa, shaqooyinkaas oo kale tuuraya, wixiisaa u diraysaa, nabaday, wax kale idinkama dhexeeyaan oon intaa ahayn oo keliya. Marka freelancerkuna wuxuu kuu fududayn karaa meeshaad qof professional oo lacag badan kaaga bixi lahayd shaqaalaysiin kartid ayaa xoogaagiisa u tuuraysaa, sidaasna waa ku xallin kartaa. Marka taa waxay kuu fududaynaya inaad maanta o dhan adiga businesska dhex taagnaatid, maanta o dhan aad meesha ku jabtid oo ku baaba'did. Waqti badan ayaa kuu save gareebi karaa oo familigaada iyo ehelkaada iyo cibaadadaada iyo wixii aad u baahnayd oo asaasiga ahayd aad ku qaadatid, iyo caafimaadkaada xitaa laftirkaadu inaad almiteyn kartid, gyms iska tegi kartid, space aa u baahan tahay. Mararka qaybtood lacagta si saa u shaqaynaysa marka qaybtood waxaa arkaysaa inaysan wax macnaha significant aysan ku fadhin inaad lacag heshid badan, sababtoo ah haddii lacagtu ay caafimaadkaadii qaadanayso, haddaad cibaadadaadi qaadanayso, noloshaadii asaasiga ahayd oo dhan ay la tegayso, yacni wax significance ah ay marka ay kuu samaynayso ma jirto. Waayahay, marka waxaa la rabaa meesha waxa la yidhahda work life balance, yani noloshii iyo shaqadii in laisu balance garayo ayaa la doonaya. So teamka marka arrintaasi kuu fududeynayaan, shaqooyinka kugu soo laba dhaca ayay kuu fududeynayaan. Tusaale ahaan hadda taasoo kale waa mid anigu aan aada ugu dhaqmo. Markaan wax ka shaqeeyo project weyn aan kicinayno oo kale ama wax isku daba ridno, abaabulno, badanaa waxaan sameeyaa shaqooyinka repetitiveka ah soo noqnoqonaya qof baan u assign garaya, ama free hay ula shaqeeyo ama barnaamijka ha noqdo barnaamij lacaga oo mushaar caadi la qaadanayo ama wuxuu rabo ha noqdo. Waa marka halkaa waa iska rogaa. Marka taa waxay ii fududeysaa project kastoo aan ka shaqeynayo inaan marka space u helo waxyaabihii kale oo markaa aan qabanayay. Isagana qofka intaa shaqo weyn u tahay oo waxa weeye isagu shaqaba ma haynba, taasaaba waxay u tahay wixii markaa uu noloshiisii ka dabaranayo kale. Waayo, qodobka xiga waxa weeye waxa loo yaqaano horta businesskaada waxa aad gadaysid ay ku xiran tahay mar walba oo online-ka marka laga shaqeynayo. Saan hore u sheegnay, waxaa jira noocyo badan oo businesska u shaqeyn karo. By the way, online-ka markaynu ka hadlayno, business caadi oo kuu furan dee online ahaan waa uga shaqaysan kartaa. Way marka waxaa jira wax la yidhahdo subscription and memberships oo online runtii aada ugu shaqeeyaan, oo wax walba adduunka waxaa la gaaray in subscription la gaarsiiyo ama membership la gaarsiiyo oo bilo laga dhigo. Marka tusaale ahaan waxaad ka shaqaysaa khudaarta, xaafadaha soo xiratay, waxaad tiri bil walba intaasa idiin keenayaa, xirmo iga iibsada. Marka xibno bay iibsanayaan, lacag yaroo xadidan bay kuusoo dirayaan, waaba macaamiishaadii wey. In fact hadda adigu wax laga yaabaa taa inaad la yaabtid, laakiin hadda Amazon oo kale waxyaabaha ay samayso waxaa ka mid ah in laga sii gato xirmadaas oo kale ay samayso membershipkaas. Therefore marka dad baa waxay ileen dadkii adeegan jiray all bay ka adeegan jireen, lacag bay sii horumarsanayaan. Tusaalahaan $100 bay hal mar bixinayaan, iyagana shirkadda waxay ka faa'iidaysaa $100-kaa oo malaayiin qof ay bixisay, investment bay ka dhiganayaan, waxbay ku qabsanayaan, lacag hal mar soo baxday weeye. Dadkana hadhow waxaa laga jari doonaa lacagihii waxa ay gataan baa hadhow laga jari doontaa. Marka waxa weeye qofkaas boqol boqol dollar baa kuusoo xarootay, adigana dadkaa waxoodii baa u dalabtay, alaabtoodii baad u geysay. Hadhow waxbaa isu yeelanaysaan, amayaa wax ku yeelan amadaa wax ku yeelan kara, dhib ma laha. Laakiin lambarkaas hal mar kuusoo dhacay aad u baahan tahay, ama hadhow limitkaas ku xadidi kartaa haddaad rabtid, oo ah inaysan intaas aysan ka badnaan. Marka taasna waa waxyaabaha lagu horumariyo businesska ay ka dhigan tahay, oo levelkii hore oo xabadkeliyaalaha ahaa level ka ballaaran uu ku noqon karo. Qodobka ugu dambeysa waxa weeye inaad ballaarin kartid haddii wixii ay ku shaqeeyaan hore aad ku bilowday, inaad ballaarin kartid baa la rabaa, oo suuqii aad ku jirtay suuqa ballaaran aad sii gashid. Marka suuqa ballaaran markaan leenahay ama suuq cusub markaan leenahay, dhowr qodob way noqon kartaa. Kasoo qaad product baa gadaysay ama service baa gadaysay, magaalo kugu shaqeeyay, magaalooyin kale inaa aadid, sidaasoo kale waa sida ugu fiican. Mararka qaybtood haddii aysan taa kuu suurageli karin, waxaad samayn kartaa productiga aa gadaysay wax la socda oo kale ama serviceka aa gadi jirtay wax la socda oo kale ayaad kusoo dari kartaa serviceyadaada oo aas leedahay alelahay kana dadku way ka faa'iidaysan karaan. Taas marka wax badan ay kuu fududeyn kartaa. Hadduu international aa focuska saaraysidna, luuqado kala duwan ayaa waxay ku soo baahin kartaa oo ka ballaaran. Taana waxay kuu sameynaysaa macaamiil kala duwan oo meelo kala duwan oo adduunka joogta. Intaas marka waxaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah qaabka loo automate garayn karo ama loo scale garayn karo business ka ama businesska online-ka ah ama ganacsi aad online ku bilaabi kartid. Ganacsiga online-ka aan leenahay, qof kasta oo business caadi ah toosa leh oo aan online ahayn, runtii online-ka sidiisa uga faa'iidaysan karaa, maadaama uu muhiimada gaara uu loo leeyahay dhammaanteen. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan uu ku ahaa mid informative ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.